Shirkadda Omar oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland ayaa maanta deeq waxa ay ku wareejisay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Deeqdaasi oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee wakhtigan la soo xidhiidha cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, weliba hooyooyinku wakhtiga ay ku timaado umusho. Mukhtaar Saleebaan Jimcaale oo ah madaxa suuqeynta ee shirkadda Omar Company ee magaalada Hargeysa oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay deeqdani tahay deeq uu kambanigu u gartay in dadka danyarta ah ee hooyooyinka ee cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ay umushu ku timaado in wakhtigan loogu adeego. Mukhtaar oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo aanu ugu talagalnay inaannu ku wareejinno 100 kartoon oo ah xafaayadaha ama wipes-ka caruurtu marka ay dhashaan ay isticmaalaan, oo ka kooban 100 kartoon oo u dhiganta 8000 oo xabadood. Shirkadda Oomaar ayaana ugu deeqday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa qaybtiisa dhalmada. Sababta aanu ugu beegnay wakhtigan in la bixiyo xafaayadahan loo isticmaalo nadaafadda ciyaalka waxa weeyaan xilligan oo aynu ku jirno xilli adag oo nadaafadda aad iyo aad loogu baahan yahay ayaa waxaa dhici karta dad aan awoodi karin inay xafaayadahan iibsadaan. Isbitaalka guudna waa isbitaalka u qaabilsan dhalmada ugu badan ee waddanka ubadku ay ku dhashaan. Marka waxaan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadanno, maadaama aynu ku jirno wakhti aad u muhiima oo nadaafadduna muhiim aad u tahay, inaan qofkii aan soo iibsan karayn iyagaa dee halkanay ugu yimaadaanoo cid walba xaalkooda og in halkan lagu siiyo. Markaa maamulka cisbitaalka waxaan ku wareejinaynaa 8000 oo xabadood oo honey diapersa ama xafaayadaha honeyga loo yaqaano. Waxaan ku wareejinaa maamulkii cisbitaalka.
Annagoo ah maamulkii isbitaalka, anigoo ku hadlaya afka maamulka isbitaalka, inaanu ka guddoonno shirkadda Omar 100 kartuun oo ah xafaayadaha caruurta yaryar, oo midiiba ay 80 xabo ku jirto. Markaa waa 8000 oo xabadood. Baahi badan baa loo qabaa, waayo isbitaalkan waa isbitaalkii public-ga ama dadweynaha. Waxaa aada u yimaada dadka danyarta ah ayaa isbitaalkan isticmaala, sida caruuro yaryaroo shubmaya oo dee aanay dadkii dhalayna awoodi karin inay iibsadaan, kuwa dhashay oo ku dhasha oo dad danyar dhalaan oo aanay u awoodin inay iibsadaan, sida horeba u sheegay maamulaha shirkaddu. Dadkaasoo dhan baa halkan laga helaa oo jooga. Sidaa darteed dadkaas ayaa ka faa'iideysanaya oo ka mida dadkeena dadweynaha reer Somaliland. Baahi badanna waa loo qabay. Waxaan filaynaa, ama shirkadduna ay noo sheegtay, deeqdanu inaanay ahaan doonin tii ugu horreysay ee ka timaada shirkadda, ee ay qorsheynayaan inay waxyaabo badan oo kale ay dee ugu deeqaan isbitaalka, waayo isbitaalku wuu ballaaran yahay, qaybo badan oo deeqda shirkadaha ama ganacsatada waaweyn looga baahan yahay baa jira, qaybta waalida oo kale. Markaas siduu maamulku ii sheegay, taa laftigeeda qorshay ay qorsheynayaan in ay raashin xilliga Ramadaanta oo kale ay kaga qayb qaataan qaybta waalida iyo wixii kale ay dee awoodaan ay bixinayaanba wuu u baahan yahay isbitaalkanu. Markaa shirkaddan waanu u ducaynaynaa maanta, waanu ka guddoonnay alaabtaa deeqdaa, waanu ka guddoonnay. Waxaanu ugu ducaynaynaa dee mulkiilaha shirkadda in xasanaadkeeda Ilaahay siiyo.
Maaha markii ugu horreysay ee kambaniga Omar dadka danyarta ah uu deeqa noocan oo kale ah uu ku wareejiyo. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.